Tababar muddo 3 maalmooda u socday maamulayaasha dugsiyada gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay ahaa lagu soo gebagabeeyey Hotel New Burco ee magaalada Burco. Tababarkan oo uu bixinayey Brofesor Axmed Ismaaciil Xasan Mataan ayaa ahaa mid ay aqoon kororsi iyo waayo aragnimo ka faa'iideen maamulayaasha qaybo ka mid a dugsiyada gobolka Togdheer. Ugu horreynba, Brofesor Axmed Ismaaciil Xasan Mataan oo halkaasi ka hadlay ayaa tallaabooyin wax ku oola u soo jeediyey maamulayaasha iyo macallimiintii ka qayb gashay tababarkani.
Waxaynu u baahannahay inaynu maamulow, macallinow, dhallinyaroy, idinkaa cududdii maanta dalka ah oo cududdii Somaliland, waxaynu u baahannahay inaynu u fikirno war wixii inaga dhiman, wixii inaga dhiman inaynu u fikirnaa baynu u baahannahay idinka Ilaahay. Bahda waxbarashada iyo bahda caafimaadku waa labada adeeg, sidaynu habeen maalintii dhowto sheegayna, waa laba adeegoo isku mid ah. Waa labada adeega lafdhabarta nolosha aadamaha iyo dal uu leeyahay lafdhabar u ah. Macallinka halkaa fadhiya ama maamulaha halkaa fadhiya ama dhakhtarka halkaa fadhiya ama neersinka halkaa fadhiya iyo kuwa kale idinla midkee suuqa jooga yaanay la mid noqonin qofka ama baalashlaha ah ama kirishboyga ah ama odayga dawakhay ee wax kala garan waaye ee ku dawakhay qabiil iyo foolxumo, ha la mid noqonina. Ka miyiga jooga ee aan miyi mooyaane iyo qabiil mooyaane aan wax kala aragna ha la mid noqonin.
Geesta kale, maamulayaashii iyo macallimiintii ka qayb galay tababarka ayaa ballan qaaday inay casharada tababarkani ka faa'iideen, ayaguna uga faa'iideyn doonaan bulshada.
Profesor Axmed Ismaaciil Xasan Mataan oo runtii si tabaruca noo siiyey seminaarkan oo soconaya 3 casho, si aanu aada shakhsiyan aan anigu u filayo inuu u dhigmo 3 bilood seminaar soconayay. Wax aad iyo aada u weyna aanu uga faa'iidnay runtiina. Dawaynu ognahay waxbarasho waxay tahay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam kelmaddii u horreysay "Iqra" bay ahayd. Dardaarankiina wuxuu ahaa qofka muslimkii inuu ahaado qof ama waxbaraya ama wax baranaya.
Tababarkaasoo ujeedkiisu ahaa sidii waxa weeyaan run ahaantii waxa weeyaan ku saabsiisnaa maamulka iyo waxa weeyaan maaraynta ama waxa weeyaan sida loo maamulo iskuullada iyo waxa weeyaan waxbarashada iyo wixii la halmaala.
Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa Brofesor Axmed Ismaaciil Xasan Mataan oo ah tababarihii maamulayaasha iyo macallimiinta tababarka u qabtay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Doctor Cabdishakuur Xasan Jaamac oo ah martigeliyaha ama qabanqaabiyaha kulankan ay maarata uu ka kala faa'iidaysanayeen brofesorka iyo maarata macallimiinta iyo maamulayaasha ay maarata ku kala qaateen. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran.
Maadaama aynu nahay bahdii waxbarashada oo aynu trainingkan qaadanay, insha Allah biidni Illaahi alkariim waxaynu rajaynaynaa, waxaynu soo saaraynaa waxa weeye ummaddii hadhowto hagi lahayd waddanka inaynu ku apply garayno oo yacnigu u gudbinno wixii layna siiyey.
Mahadnaq kaliya laabaynu siin doonaa college-ka Timer oo inoo soo abaabulay, inoo soo waxa weeyaan diyaariyey barnaamijkan qiimaha badan, caawana inoo soo xidhaya waa college-ka Timer. Mar labaadka waxaynu, mar saddexaadka waxaynu mahad celinaynaa oo aynu wax weeyaan duco iyo mahadnaq iyo waxweeyaan barbar istaag wuxuu inoo dhigay aynu ku barbar taaganahay aynu isagana waxaynaynu siin doonaa profesorkeena aadka u qaaliga, Profesor Axmed Ismaaciil Xasan Mataan.
Waa Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, Ariel TV, Burco.